Kulan ballaadhan oo loogu magacdaray wacyigelinta wadaniga oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Abwaan Axmed Cabdilaahi Axda oo isagu ka mid ah xubnihii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ka warbixinaya ujeeddada kulanka.
Xafladdan waxaa barnaamijkan nuxurkiisu ahaa wacyigelinta iyo waddaniga. Runtii wuxuu ka hadlayaa barnaamijkan wadaniyadda, wax la yidhaaho nationalismka. Wadaniyaddu runtii waa wax bini aadamka aada ugu qaaliya. Barnaamijkan waxaanu ka bilownay magaalada Hargeysa, qaybtiisii labaadna magaalada Burcaanu ku qabanaynaa. Wuxuu ka hadlaa wadaniyadda iyo wacyigelinta, waxaa la yidhahaa wacyigelinta iyo waddaniga. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa barnaamijkan iyo dadweynaha soo dhoweeyeyba. Barnaamijkan runtii waa barnaamij ka bixi doona telefishinada Somaliland. Waa barnaamij saddexdii wiig ama afartii wiigba hal mar ka soo geli doona, hal meel hal mar la qaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa bulshada reer Somaliland inay barnaamijkan taageeraan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Maxamed Yuusuf Ubax ayaa soo dhoweeyey kulankan kuna tilmaamay mid ay bulshada u baahnayd.
Barnaamijkan wado abwaanku ee wacyigelinta wadaniyadiina waa mid aada u qiimo badan, ganacsatada ka maamul ahaan, ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan ugu baaqayaa, maadaama aan ku hadlaayo afkii gobolka oo odaygii gobolka ahay, maanta in la iskala taago.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf aad u badani ayaa waxaa ka hadlay xubno isugu jira cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo xusay in wadaninimadu noqoto mid ku abuuran bulshada. Gabagabadii kulankan ayaa kooxa fanaaniin ay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa wadaninimada.
Waa dhowri maynoy. Maxaa dhacay adeer? Ma maskaxda mise waa caqliga mise waa qalbiga mise maxaa ku helay adeer?
Waa maxay?
Ma qof baa go'ay?
May.
Haddaa maxaa dhintay adeer?
Waa waxba meeshanaan doonayay inaan gacmahaygana biyuhu raacaan oo ka tagaan.
Xaggee qabtaan?
Meeshay doonaan.
Markaa meesha ma meel baad uga baahantay biyuhu inay kuu galaan oo aad wax ka beerato?
Mayde sir yar baan kuu sheegayaa.
Sir?
Haa.
Sir maxaya?
Hay'adaha yimid.
Haye.
Dhulkay waxaa la xidhayaanoo biyo xidheen lagu samaynaya.
Haye, marka hay'addaad ka mid taha?
Maya, kama mid ihi.
Hee.
Markaa ka iyaga wuu iska xidhxidhnaayo, waa farfaruuraya si lacagta loogu siiyo. Lacagta waa lagu qaadanayaa.
Waa maxaa tiri?
Wallahi bilaayaa.
Maxaa balaayaa?
Ha ha, ee waa sidaa.
Waar maxaa tiri? Ma dhulkaygaan farfaruurayaa si hay'aduhu lacag ugu bixiyaan?
Ha ha, de weliba ka farfaruurka badan le maarag magaala meesha farfaruurka badan leh waa lacag raashin bay ku bixinaya.
Raashin?
Ha.
Waar miyaad u weynahay?
Min weyn baa.
Haddaama dhulkaad farfaruuraysa lacag ku doonay, markaad adigaagii wadaniga ahaa ee dhulka lahaa ee dhulkan adigu u dhashay aad farfaruurtay biyaha dhaafiso, ma ajuhudhari intaasoo kilomitir ka yimi baa lacag ku bixinaya si dhulkaaga loo hagaajiyo?
Iyagaa nala soo doontay, hayo way ku bixinayaane. Adigu maxaad leedahay?
Adeer heedhe, caqliga isku jallisoon.
Ha.
Nin weyn baa tahay.
Ha.
Maanta dadkii wax la weydiin lahaa baa tahay, waxgaradkii baa tahay, wadanigii baa tahay, dadkii dadka kale ka qalin qoran lahaa baa tahay.
Waa. Dee waxaan qorteen farfaruurka haye sida wax loo cuno dee ha barteen dadku intaa.
Waar adeer, waxaase caqli maahe.
Ha.
Dhulka ha farfaruurine, ka daayo.
Ha. Ha.
Ilaa adeer ubad baa kaa dambeeyo, dad oo dal baynu leenahay.
Waa.
Adeer ka daa, wax kala doono, shaqo kala doono.
Shaqo kalaan hayno waayahay.
Dee waayo adeer, adeer isla yaab.
Isla yaaba. Adigu baa isla yaabta nin shaqa haystaa soo doonaysaa ilaa farfaruurine.
Haa, shaqa. Adeer tani shaqo maaha, ilaah wax kalo, ilaah wax kaloo dhaaman nasiibe.
Maxaa shaqa soo doonaa? Ya farfaruurkan.
Haa,
Orod.
orod adeer.
Orod baa dee iska leedahay baa tagti. Aniga ninkan waa maxay soo doontay isagu aniga. Fariid Ilaahay baan soo doontay.
Bal raggii waaweynaa ee waddanka ugu daala weynaa baa le waddankaanu farfaruuraynaa, qarribaynaa. Wartay dadkuna waa bilaa camalo. Wuxuu shicibku qaayo iyo qurux aad u weyn oo qaradiisu weyn too lagu wada qadariya qaran sharaf ku yeeshaa. Marka qoyska laga yimi qof kastaa shaqeeyo, qolku seexanaya iyo quraacdiisii saaka iyo qadadiisii haystee, cashadana qotomiye. Haddii uu qadayo qabsigiisu madhan yahay, qatan yahay, dadweynuhu qalbigiisu meel buu qoolaalayaayoo quru tuurayaayo qoom kalu la haysta. Waa kuwa kuwii ugu waaweynaa dhulka farfaruuraya kule hay'ad baa lacag bixinaysa. Waar dadka shaqaha loo sameeyo.
Wadaninimada.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.